Dowladda Kenya ayaa ku guulaysatay kursida aan joogtada ahayn ee qaaradda Afrika ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay tartan adag la gashay dowladda Jabuuti. Codayn goordhoweed lasoo gabagabeeyey ayaa Kenya kursiga ay ku guulaysatay Jabuuti, waxaana ay heshay 129 cod, iyadoo oo la doonayay inay hesho 128 cod, halka dowladda Jabuuti oo la loolamaysayna ay heshay 62 cod. Codaynta maanta ayaa ahayd tii labaad, waxaana dalka Jabuuti iyo Kenya ay shalay isku mari waayeen codayn loo qaaday, iyada oo maanta mar kale oo loo ballamay sidaasina ay guusha ku raacday Kenya. Jabuuti ayaa codayntii shalay dhacday ku heshay 78 cod, halka Kenyana ay heshay 113 cod. Hase yeeshee midna ma helin tirada codadka lagu soo bixi lahaa oo dhannayd 128 cod, taasi oo ay qasabtay in maanta lagu noqdo codayn kale. Kursigan aan joogtada ahayn ee qaaradda Afrika ay ku leedahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waa markii saddexaad oo ay Kenya ku guulaysatay, waxaana ay kusii fadhin doontaa muddo 2da sano ee soo socota. Ee Kenya ayaa sidoo kale xubin ka ahayd Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadihii 1973-kii, 74-kii, 97-kii ilaa 98-kii. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shalay si faahfaahsan uga hadlay loolanka ka dhexeeya Kenya ee ku aadan tartanka ay labada dal ugu jiraan kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo sanadkan ay u tartamayaan labadaasi dal. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in dowladiisu olole adag u soo gashay helitaanka kursigaasi si ay u matasho guud ahaan qaaradda Afrika, isaga oo tilmaamay in haddii ay Jabuuti hanato kursigaasi oo mudnaanta koowaad siin doonto sidii looga gudbi lahaa walaaca ay qabaan dalalka qaar kamida qaaradda Afrika.